Waajiba inayn caqli iyo cilmi iyo cudud iyo cuudba isku darno, waddankeenana aan wax ka soo saarano.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Habane, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi beeraha Naasir Caydiid ayaa kiciyey cagafyadii mashruuca Wajaale, taasoo maantaba laga howlgeliyey banka Wajaale, islamarkaasina ay howlahoogii bilaabeen. Haddaba wasiirka ayaa u xadhka xidhay dardargelinta qodaalka beeraha wakhti roobaadkan lagaga faa'iidaysanayo ee ay kaga faa'iidaysanayso xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa bankii Wajaale, halkii mashruuca laga qodiyey. Waxaan aad uga mahadnaqayaa horta marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkaba oo aad uga howlgalay cagafyaduna wax badan ka yar xumaayeen ama shaqadan u taagnayd in bahalaha la dhaqaajiyo, shaqadana la bilaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu gacanta badan ka geystay samaynta gaadiidkan iyo kicintiisa iyo hagaajintiisaba. Ujeeddaduna waxa weeyaan, waa ogtihiin oo kolley baddii caseed waxay noo soo mari jireen way iska xidhan tahay hadda. Waxaa imaka la doonaya waxa weeyaan inaynu wax beeranno. Annaguna anagoo fulina marka madaxweynaha waxaan ballan qaadanay inaanu beerno bankaa Wajaale meel kasta oo ka mida oo bannaan sanadkaa maanta, wax kasta oo lagu ridi karo la cuno in laga sameeyo. Ciidamada badan ee jooga banka ee ciidanka ciidamada qaranka kala duwan goobaha ay leeyihiin iyaguna ay gaarka u qodaan wax kasta oo ay u baahdaan, annaguna waa la dhinac taagan iyagana, waayo wixii la beeray Somaliland baa leh, waa Somaliland baa loo beerayaa. Marka gobollada kale dalkana waxaan soo jeedin lahaa ama aan ku boorrigelinayaa nin walba inuu beerto, in isagu uu cuno oo keliya, reerkiisa iyo isagu waxay cunaan oo keliya. Wuxuu inoo iman jiray way istaageen, imaka way istaageen. Dagaalka imika lee maalmo dhaco Iiraan iyo Yuhuuddu isagoo kii horeba taagnaa, intaas hadday dhacdana wax dambe oo soo degaya ma jiraan. Marka nin walba horta carruurtaada, reerkaaga waxay cunto si aad u beeran lahayd ka fikir. Madaxweynena aad baan ugu mahadnaqayaa, isaguna aad ugu celceliyey, naguna dhiirigeliyey inaanu hawshaa socodsiino, aanu fulino, waana ballan qaadin haddii la idhaahdo.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar saddexaadka waxaan dhiiri gelinayaa, garab taaganahayna qof kasta oo beeraleeya oo wax soo saaraya, tabcanaya, muruqiisa maalaya, maskaxdiisa maalaya. Annagana waxaan ugu maxaa ahayday bishaaraynaynaa in cilmi iyo cudud iyo caqliba intaba aan la garab taaganahay beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay wax u soo saaran lahaayeen. Waynu ognahay caalamkii wuxuu galay cunto yaraan, food security-guna iminka iyadaa ah muhiimadda koowaad ee caalamku ay ku dagaalamayaan. 97.5% waxaynu cunnaa dibad bay nooga yimaadaa. Waxaynu soo saarannaa waxa weeyaan 2.5 wax ka yar. Waxaa nasiib darraa dad beeraleeya oo maskaxdooda iyo maalkooga iyo muruqooga maalay inaynu u noqonno hostage, aynu u noqonno marketing, oo inaku suuqayntooda, iibsigooga, wuxoogaba, dhiirigelintoodaba, intooda aynu ka shaqayno. Laakiinse waxaa inagu waajiba inaynu caqli iyo cilmi iyo cudud iyo cuudba isku darno, waddankeennana aynu wax ka soo saaranno, aynu horumarinana maxaa hayday beeraheenna. Marka ay taasi timaaddo ayay imanaysaa inay ummaddu wax la soo baxaan. Waynu ognahay baddaa cas dhibaatada ka taagan, waynu ognahay dagaalada iyo sixir bararka iyo cunto yaraantuba intuba inay yihiin cadowga ugu weyn ee bini'aadanka. Beeraleeyay wax beerta, waxaad beeratid unbaad maxaa hayday aada cunaysaa. Marka aniguna waxaan garab taaganahay oo mar walba wasaaraddu garab taagan tahay oo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab taagan yihiin in beerashada la dhiirigeliyo, tacabka maxaa ahayday wax soo saarka in la dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaa naga go'an in aanu si aan u dhiirigelino beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland aanu xadidno oonu kaantaroolno cuntooyinka dibadda inaga soo gelaya. Taasina markaabay imanaysaa in beeraleydu ay helaan dhiiranaan ay ku dhiiradaan inay beerahooga beertaan, tacabkuna ay geliyaan. Dowladdu idin ballan qaadaynaa cilmi iyo caqli.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.